Laba gobol u kala go-eyso wax iga gala ma jiraan, laakiin anigu qofkii aan rabo aan meesha geyhaa. Arrintaasuna dadka Soomaaliyeed anfici mayso. Waxaa muuqata in la leeyahay Gaalkacyo iyo mataqaanaa Dhuusamareeb iyo Cadaado hadday Galmudug u kala go-eysa wax iga gala ma jiraan, laakiin qofka anigu rabo inaan geeyaan rabaa uu leeyahay madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay xaaladda dalka iyo walaaca kasoo kordhay beesha caalamka ay soo saartay. Walaacii aan qabnay oo dadka waxgaradka ahoo Soomaaliyeed iyo dadka magaalada Muqdisho ay qabeen waaye. Marka dowladda hadda jirtay waqtigeedu dhammaaday, walaaci laga qabay ay beesha caalamka hadda maanta ay isku soo raaceen, ay soo saareen. Annaguna odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed dhammaantood walaacaasay wada qabeen, iyo dadka shacabka ah oo la barakacshaba intaasu waxay ka midaysan yihiin, iyo dadka xirxiranba mataqaanaa walaacaas laga wada qabay ayuu uu mataqaanaa kusoo aaday, iyadoo intaasoo dhibahoo culayso ay jirto oo warka beesha caalamku kusoo aadiyey. Marka walaacaas waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed tii ayaanaha lasoo dhaafay aan uga digayna waayey. Dowladda waqtigeeru dhammaadanaan ugu baaqayna inay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay kala heshiisa doorashooyinka iyo in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed leesu keeno. Haddana waxaan rabnaa inaan arrintaas digniintayna iyo mataqaanaa kawaayeelnimo iyo ka waxgaradnimo iyo ka odo dhaqameed ahaan aan mataqaanaa dowladda aan ugu sii baaqna, ka quusamayno. Laakiin waxaa laga yaaban yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaada Xasan Sheekh Maxamuud inuunan hadda dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed mataqaanaa wax weyn oo macnaa hadda aynuugu fadhin. Waxaa ka dhacaya maamulkii ka dhisnay South West oo mataqaanaa Koonfur Galbeed iyo dastuurka ay laheeda waxaa ku dhacay iyo sida mataqaanaa xoogga ahoo loo meeshii looga saaray, miraheedii haddaa la guranayaahoo maalin kasta dhibkaya fadqalalaha iyo waxa ka dhacaya culayska waa loo jeedaa. Haddee waana uun maamulkiio hadda weli sii sheegaya inuu maamulkii yahay, haddana in maamul kale laga gol dhisaa haddana mataqaanaa a kasoo cusboonaatay. Wax weyn oo dadka Soomaaliyeed wax uga soo kordhayaan ma ahan. Waxaa kaleetoodo jira maamulada kaleetoodo sida mataqaanaa Galmudug iyo Hirshabeelle, iyaduna waxaa ka muuqda in Hirshabeelle la leeyahay hadday laba gobol u kala go-eyso wax iga gala ma jiraan, laakiin anigu qofkii aan rabo aan meesha geyhaa. Arrintaasuna dadka Soomaaliyeed anfici mayso. Waxaa muuqata in la leeyahay Gaalkacyo iyo mataqaanaa Dhuusamareeb iyo Cadaado hadday Galmudug u kala go-eysa wax iga gala ma jiraan, laakiin qofkii anigu rabo inaan geeyaan rabaa uu leeyahay madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday. Arrintaasu waa arrin foolxumaa. Waxaa kaleetoodoo jirta gobolkan Banaadir, haddii parallel process uu bilowdo oo Soomaaliya in wax layska garab dhisa ay bilaabato, waa god madoobo mugdiya iyo waxaa loo naqanayaa kala qoqobnaashadii iyo hogaamiye kooxodyadii iyo sidii mataqaanaa loo kala xirxiraa jiray. Arrintaasuna arrinna anfacayso dadka Soomaaliyeed waxay u dhigtoonoo jamhuuriyadda saddexaad laga filaya ma ahan. Arrintaasna waxay kasoo korortay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Walaaca kaleetoodo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed oo gobolada jooga ay qabaan iyo midka beesha caalamka iyo midka anuku aan qabnaba kulligoor inaan la dhegeysan mataqaanaa waa nasiib daro. Waxaa kaleetoodoo jirto annagu sideedaba hal sanaa waxaa lagu leeyahay lagu daraa hal sana. Sideedaba waxa la qabaaya inay cad yihiin, xataa dastuurkii oo mataqaanaa maalinka lagu ansixiyey iyo halka dhinac lagu ansixiyey mataqaanaa ku dhaqankiisu ma muuqdo. Doorashooyinkii lagu qabta sharci ay mataqaanaa sharcigoodii xataa lala raaci maayo.
Golihii wasiirada sida iyaga uu qabo xataa inuunan madaxweynaha waqtigiisu dhammaado uunan hadda sharciyadda uu isugu qorto xataa uuna fulihaynaa muuqata. Midii Soomaaliyeed ku heshiisana inuu meel dhigiyu mataqaanaa dadka Soomaaliyeed uu ku kala irdheeyu rabiyaa. Marka waxaasoo dhan waxayna leeyihiin walax foolxumaah oo dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa marka inay isu yimaadaan, arrintaas ka tashadaan. Mataqaanaa qofku haddii ay ayna u turayn dadkeeda, oo maanta dadka Soomaaliyeed, dadka barakacsan oo waxbarashadu dhaaftay oo deegaanadoodii laga barakacshay oo maanta hooy ay galaan haysan oo bannaanka iyo geedaha hoos yaalla, dowladda waqtigeedu dhammaada aynan mataqaanaa aynan hal maalin u turin, oo ciidamo aan mataqaanaa dadka u ixsaanay lagu deeyey, oo dadkii Soomaaliyeed lagu kala irdheeyey, oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala diray, oo aan hadda wax hoy iyo mataqaanaa daryeel aynuu muuqan. Waxaa kaloo foolxumo ah oo hadda mataqaanaa wejigabax ugu filan dowladaha diriska nala ah ay ugu horeyso dowladda hadda Kenya. Waxaa madaxweynaha William Ruto maanta wuxuu soo saariyey inuu manhajka mataqaanaa uu ku dariyey Qur-aanka Kariimka, dugsiyada Qur-aanka uu ku dariyey waxbarashadii maadiga ahayd, oo yiri waa isku mushaar, waana isku xaquuq, waana isku waxbarasho. Dadka Soomaaliyeedne mataqaanaa oo deegaanadaas deganayne iyo dadka muslimiinta ah oo halkaas deganne ay ka farxinayaan madaxweyneyaashina la diriska ahay. Dadkii Soomaaliyeed oo muslimka ahay oo isku afka ahay oo qaraabada ahay oo ahalka ahayne maanta qoryo laysugu dhiibayo, oo haddii dadkooda uu dhimanayo iyo hadduu dhaawacmayo iyo hadduu barakacayo aan la kala jeclayn. Arrintaas walaac weyn oo dadka Soomaaliyeed kusoo kordhawaaye. 4-tii sanoo hadda lasoo dhaafo waxyaabaha lala yaabay oo nagu soo kordha waxaa ka mid ahay mashruuc dad loo xiraa la arki jire. Waxaa la arkay qabaa'iladii Soomaaliyeed qofaa loo xiray, asaa waxaa lagu leeyahay heer hebel hebel waxaan ahayn oo lagala hadlaa ma jiraan. Marka dhibaato nagu soo dhacday ahayd 4-tii sanoo hadda lasoo dhaafa, sidaasaa lagu noolaay oo mataqaanaa dad gaar ahaa dadka qabaa'iladahay loo xiray. Inta la yidhi hebelaa lagala hadlaa, hebelkaasaa dhul la siihaa, hebelkaasaa la siihayaa, mataqaanaa mashruuc mashaariicda la siihaa, hebelkaas wixii ka reedi hadlaayane waa mataqaanaa munaafiq qabiilka ku jira waaye. 4-tii sano intaasaa loogu soo dulqaadaayey. Marka sharciyaddina waa dhammaatay, wax heshiis lagu yahana ma jiraan. Marka arrintaasu ka waayeel ahaan iyo ka oday ahaan iyo ka dhaqam ahaan culays weynay nagu haysaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedow inaad mataqaanaa bannaanka timaadiin, isheeryada iska qaadiin, maamulka waqtigiisu dhammaada layska mataqaanaa layska cuumiyo oo mataqaanaa idim iyo foox iyo laysugu dareeyo, banaanbaxyo silmiyo laysugu daree layska baxshaa la rabaa, si dadka Soomaaliyeed ayna mataqaanaa usii kala irdhoobin oon doorashooyinka mataqaanaa ayna usii xumaan. Maamul dhammaaday waqtigiisu waa jilacsan yahay, waqtigaas jilacsan ha laga faa'iidaystaan leeha dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa, waana soo dhaweyheynaa wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed oo isu imaashadooda iyo isu soo dhawaashadoodu. Taramka dhammaadana waxaan ugu baaqaynaa, waqtigiisu dhammaadana waxaan ugu baaqaynaa waaga dadka Soomaaliyeed waxbaa u hersana hauga dheelinaan leenahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.